Waxay leeyihiin ma waafaqsan shuruucdii dalka. Barnaamijkaasi xisbi ahaan u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga xunnahay in maanta 6dii aroornimo la keenay maxkamadda magaalada Hargeysa Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah mulkiilihii wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times oo af Ingiriisi lagu qoro Somaliland Times, Haatufna af Soomaaliga kusoo baxo. Maxkamadda ayaan joogay doorkii hore, anigiina ka hadlay. Xeerka maanta lagu qaaday sharci ahaan maaha sharci. Yuusuf Cabdi Gaboobe waxay ahayd in loo adeegsado xeerka saxaafadda Somaliland oo 2004tii ay baarlamaanka Somaliland ansixiyeen, ee ma ahayn in lagu qaado xeerka ciqaabta, sababtoo ah cid muu dilin, cid waxba muu geysan. Dee xeer saxaafadeed baynu leenahay oo baarlamaanku inoo ansixiyey. Sharciyadda haddaynu ka boodno, qof walba wuxuu doono uu sameeyo, waxa weeyaan dee waxay noqonaynaa un sidii reer miyiga oo kaleeto oo ayna bilaa sharci aanay jirin, wax dee dowladii aanay jirin. Dowladda waxaa laga filayaa inay shuruucda dalka iyadoo ilaaliso, inay dalka ku ilaalisa la doonaya, maaha in iyadoo dusha ka boodo oo dadka kii ay necab tahay kolba sharci gooniyo jaabka uga kala soo baxdo oo ay u isticmaasho. Yuusuf Cabdi Gaboobe shalay tolay ahayd maxkamadda la keeno, dowladdu waxay ka baqday mudaharaad, dib bay u dhigtay, waxay keentay saaka 6dii aroornimood keligii ah, sidii dee berigii dalka xukun militariga la samayn jiray oo kaleeto, keligood dadka dee meel la iskaga xukumi jiray ayaa lagu xukumay. Waana runtii wax laga xumaado weeyaan. Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda Somaliland ha u soo noqoto maskaxdeeda, ha samayso oo dalka shuruucda waddanka iyadaa sharci ku timide, sharciga inay iyadu ilaaliso ayaa looga fadhiyaa, shacabka Somaliland uga fadhiyaan. Tacdiyo fara badan bay u geysatay saxaafadda xorta ah, tacdiyo badan bay u geysatay xataa madaxdii xisbiga mucaaradka. Iminka waa lasoo dhaafay shicibkii, saxafiyiintii waa lasoo dhaafay, iminka waxaa loo soo dhigtay in loo cagajugleeyo, layska xidho markii la doono. Daraatoole ayaa waxaa la xidhay 5 habeen jeelka ku jirtay Xaliime Cusmaan Raage oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga cadaaladda daryeelka, oo qof weyne waayeela, 5 ayaamood ayay jeelka sabab la-aan ugu jirtay. Waxa weeye dastuurku ma ogola in dadka xisbiyada mucaaradka ku jira in la iska xidho iyagoo dembi weyn gala mooyaane oo xeerka ciqaabta lagu qaadamaya, laakiin way hadleen oo meel bay ka hadleen, in la isku xidho maaha. Tani waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye waxay baradhaafisay xukuumaddii hore ee iyagu ay maagi jireen ee xisbigii hore ee Udub, oo iyagoo aan xataa mucaaradka aan sidaa u xidhi jirin. Markii aanu tagnay station policekiina waa nala ogolaan waayo, anigoo laftarkayga dee musharax madaxweynaha laima sii daynin, ixtiraamna lalama siinin, si xun baana looga dhaqmay jeelka magaalada Hargeysa. Jeelka maaha, waxaan jiray station police-ka. Ninkii la socday ee markaasi oo ah Jiir Cali Madoobe oo ahaa isaguna xogayaha dhalinyarada iyo sportiga ayaa intaa la iska qabtay, isagana la iska xidhay bila sabab la-aan. Hadda anagoo doonayna inaan soo booqano qof haweenah Xaliimo oo naga xidhan, runtii aad baan uga xumahay, waa ayaan daro, wax noo wanaagsanna maaha Somaliland dadkeeda. Xukuumaddana waxaan leeyahay dadku waxaan ma ogolaanayaan, laydinkana yeeli maayo inaad dadka xadhig isugu dartaan iyo faan beena, labadaba lama ogolaa. Shacabka Somalilandna waa dad runta yaqaana, waa dad xaqa yaqaana, way idin sharfeen, kursiga idin saareen, inaad si wanaagsan oo ugu adeegtaan weeyaan, maaha inaad samaysaan maanta waxyaala aan dhici jirin oo ku ugub ah Somaliland. Waan ka xunnahay.
Mudane, waxaa jirta hadda in diblomaasiyaddii xagga Somaliland lagaga adkaaday, siba siyaasaddii arrimaha dibaddu qaab mugdi oo kale hadda u muuqata. Waad ogeydo xogaal waxaa in beesha caalamka ay Somaliland ugu baaqday ciidamada gobolka Taleex. Bal siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waqtigan xaadirkaa xaggii diblomaasiyadda Somaliland ma muuqato. Bal aragtidiina ku wajahan qaabka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland u shaqeynaysa maxay tahay?
Siyaasadda Somaliland arrimaha dibaddu waan ka hadli doonaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, waa ka wada warhaysaan oo xuduudihii Somaliland dhinacyada ka xidhiidhan waa xidhan yihiin. Dalka go'doon buu galay, go'doon diblomaasiyadeed ayuu galay. Taasina waxaan leeyahay xukuumaddu way ku fashilantay runtii siyaasaddii arrimaha dibadda. Dalka ictiraaf baa laga sugayay, strategy ictiraaf ah. 4tii sannadood baarkay ka jareen dalkana, waxay kala dhammaan waayeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo midho dhal iyagu laftirkooda oo aan wax midha ah aan dhalin. Waad ogtiina waa ku yidhi shirki Turkiga lagu soo heshiiyey hawada. Waad ogtiina oo iminka hawadii inagu mama maamulo oo waxaa la wareegtay Xamar.
Wax allaale iyo wixii diyaaradaha loo raacayay ee sii soco aan soo soco ahayd ee siyaasadda way fashilantay. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa dibadda. Wax runtii dalka u cuntamaya ayaa looga fadhiyaa xukuumadda. Annagu haddaan xisbi mucaarada nahay, dee inaan ummadda u iftiimino waxyaalaha jira ayaa ka mid ah. Dhowr jeer baan xataa aan ugu deeqnay in aanu caawino, kala hadalno, maxay ahayday, laakiin xukuumaddu mar walba iyadaa dee tiri annagaa hogaankii loo dhiibay, xaqna way u leeyihiin oo iyadaa hogaankii loo dhiibay. Laakiin annagu xisbi mucaarad ahaan diyaar baan inaan ku taageerno haddii ay noo baahdaan, laakiin waa inay dalka ka saaraan go'doonkan siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee ay dadku ku jiro, caburintan faraha badan leh ee dadka caburinayaan iyo faankan faraha badan leh ee ay tiifiyada la soo istaagayaan, waxyaalahan ugubka ku ah Somaliland ee kharashkeedii lagu bixinayo local siyaasad horeeto ee iyagu mashquul. Waxay ka mashquulaysay xukuumaddii in ay culayska saaraan meelihii loo baahnaa ee arrimihii dibadda iyo siyaasaddii dadka loo baahnaa iyo dadka dalka inay wax u keenaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda aan ku baraarujinaya, war dadkaa idin doortay, kursigaa laydiin dhiibay, waxaa laydinka filaya sidii mas'uuliyadda ahayd ee dadka mas'uulkaa lagu yaqaanay in aad maalin walba inta telefoon haysataan dad askarta ka soo hagtaan tiraan dadka xidhxidha ayadaan odhane, in aad ka shaqaysaan sidii aad diblomaasiyadda dalka ugu furfuri lahaydeen, siduu dalku dal u noqon lahaa, sidii aan hore ugu mari lahayn, si ictiraaf loogu heli lahaa. Wax ictiraaf ka hadlayaan ma jiraan, wax arrimo kale ka hadlayaan ma jiraan. Waxay noqotay in maantana waxaan maraynaa in xuduudaheennii iyo saaxiibadeennii nagu dhowaa ay naga shakiyaan oo xuduudihii naga xidhaan.
Mahadsantahay.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda xisbiga ee agteyda taagan. Waxaan halkan isu soo taagay inaan kelmad yar ka idhaahdo, maadaama aan ahay xogeeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kelmad yar oo runtii.